Madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa kulan maanta ay iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxay wadajir uga hadleen arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland iyo weliba caqabado iyo dhibaatooyin ay sheegeen inay ku gadaaman yihiin. Madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa kulankoodaasi warmutiye dhowr buu ka kooban oo ay ka soo saareen waxay warwar xooggan kaga muujiyeen suurtagalnimada qabsoomidda doorashooyinkaasi, iyagoo bulshada iyo daneeyayaasha caalamiga ee doorashooyinkana la wadaagay inay madow badani ku gadaaman yahay sidii loo heli lahaa fagaaro lagu tartamo iyo doorasho xalaal ah oo ay ka soo baxdo natiijo lagu wada qanci karo. UCID iyo Waddani waxay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ku hayso hanaankii doorashada iyo komishinka doorashooyinka Somaliland oo markaasi sharcigu awood iyo madax bannaani buuxda siinayo. Sidoo kalena xisbiyadan waxay hay-adaha dowladda ay ku eedeeyeen inaanay ixtiraamayn shuruucdii dalka iyo heshiisyadii ay xisbiyadu wada galeen, cadaadis iyo caburin joogtaana lagu hayo murashaxiinta ka sharaxan xisbiyadooda, kuwaasi oo qaarkoodna xitaa lagu qasbay bay yidhaahdeen inay tartanka ka hadhaan iyagoo loo geystay jirdil iyo handadaad. Xisbiyada mucaaradku waxay intaasi ku dareen warmurtiyeedkooda in taliyaha ciidanka booliska ee Somalilandna uu weerar joogtaa ku hayo xarumaha xisbiga, sidoo kalena xadgudubyo iyo handidaad kula kacayo mas-uuliyiinta iyo weliba muwaadiniinta Somaliland, taasina ay u arkaan inay ka shaqaynayo cadaadiska iyo muquuninta mucaaradka, islamarkaana qaab siyaasadeed ciidamada nabadgelyada uu ugu adeegayo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Waxay sidoo kalena tibaaxeen UCID iyo Waddani in taliyaha ciidanka booliska Somaliland shacabka uula dhaqmayo hab xukun militariya oo u muuqda mid ka aradan aqoon shuruucda booliska iyo ixtiraamka bulshada rayidka ah. Sidoo kalena uu taliyuhu si badheedha ugu tuntay xeerarka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta Somaliland oo markaasi dhigaya in aan la xidhi karin xilligan doorashada murashaxiinta, howlwadeennada doorashooyinka iyo weliba wakiilada xisbiyada. Warmurtiyeedkan ay wadajirka u soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay sidoo kalena ku sheegeen in xukuumaddu ay qayb ka mida ciidamada u adeegsatay inay si qasab ah muwaadiniinta ugaga qaadaan kaadharkooda codaynta, arrimahaasina ay ka xisbiye ahaan u hayaan caddaymo ku filan. Waxaana UCID iyo Waddani ay xukuumadda ku eedeeyeen inay weerar ku hayso haweenka murashaxiinta ee ka sharaxan xisbiyadooda, gaar ahaana gobollada Togdheer, Sool, Saaxil iyo Awdal, oo qaarkoodna lagu raajoogo bay yidhaahdeen, kuwo kalena cuqaashoodii xabsiga loo taxaabay. Xukuumadda ayay xisbiyadani ku eedeeyeen inay si badheedha iskaga indhatirtay wax ka qabashada walaacyada ka soo baxaya ururada bulshada, komishinka xuquuqal insaanka qaranka iyo weliba komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Xisbiyadan mucaaradka ee Somaliland waxay warmurtiyeedkooda ku tilmaameen in talo degdega ay ka yeelanayaan sii socodka hanaanka doorashooyinka, maadaama oo sida ay sheegeen aan loo sinayn fagaaraha tartanku ka socda oo dhammaanba hay-adihii dawliga ah ay dhinac u xaglinayaan. Xisbiyada UCID iyo Waddani waxay komishinka doorashooyinka ee Somaliland ugu baaqeen inay caddeeyaan doorkooda mas-uuliyadeed ee dimuqraadiyadda iyo korjoogteynta doorashooyinka. Haddii aanay haysanin madax bannaani buuxda oo ay waajibaadkooda ku gutaan amaba ay dhex ugu noqon karaan xisbiyadana, ay bulshada u caddeeyaan si aanay bulshadu uga horseedin cawaaqib xumo ka dhalata waxay ugu yeedheen doorasho magacuyaala. Ugu dambeynna hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu joojiyo xadgudubyada iyo ficilada guracan ee ka soo baxaya hay-adaha dowladda, islamarkaana wax ka qabto mushkiladaha hadheeya hanaankii doorashada ee dalka, kuwaasoo ay tilmaameen inay dhaxalsiin karaan dalka cawaaqib xumo iyo dibudhac aan laga soo waaqsan karin. Bayaankan walaaca, digniinta iyo eedaynta iskugu jira ee ka soo baxay mucaaradka Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadyada soo socda la isku diyaarinayo in gobollada iyo degmooyinka dalka ay ka bilaabmaan ololihii doorashooyinka ee Somaliland, sidoo kalena ciidamada bileysku ay ku raajoogaan murashaxiin buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, kuwala kalena xabsiyada dhigay, taasoo laga cabsi qabo inay mar kale horseedo in dibudhacu ku yimaado doorashooyinka. Cabdifataax Red, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Teles.